Waa cisbitaal u diyaarsan inuu ka haqabtiro bulshada Puntland, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed, xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhegaha. Waxaana ku sugan dhakhaatiir aqoon durugsan u leh oo heer takhasus gaara u leh daaweynta xanuunadan. Waxay sheegeen maamulka sare ee Gootaale ENT and Audiology Hospital inay qabanayaan adeegyo ay dadka Puntland ku nool u aadi jireen dalka dibadiisa iyo meelo kale oo dalka ah. Haddaba waa maxay adeegyada ay bulshada u hayaan? Muxuuse yahay agabka ama qalabka ay ku howlgalayaan Gootaale Hospital? Maamulka Gootaale ENT and Audiology Hospital, Muxsin Qaasim Yaxye, ayaa ka warbixinaya isbitaalka shaqadiisa, isaga oo dul istaagaya waxyaabaha ay bulshada ka heli karaan halkan.
Gotale ENT and Audiology Hospital waxa uu u gaar yahay xanuunada ku dhaca sanka, dhagaha iyo cunaha. Sidoo kale waxa uu cusbitaalkan haqabtiray baahiyo badan ay bulsho weynta reer Puntland ay u aadi jireen dibadaha iyo meelo ka baxsanba Puntland. Muddadii uu furnaa cusbitaalkani waxa uu dhammaystiray baahiyihii xagga maqalka, hadday noqoto set up gareyntii ama sameyntii sameecadaha, iyadoo lagu sameynayo isla xarunta dhexdeeda, lana set up gareynayo ilaa ay qofku uu la qabsado. Waxaa cusbitaalkan ka howlgala dhakhaatiir u carbisan, takhasuskeedana leh oo Soomaaliya, dhakhaatiirtaasoo kamishay ama dhammaystirtay baahiyihii horey looga kaaftamo aan idiin soo sheegay, oo ahayd in loo aado dalka dibadiisa ama Puntland meel ka baxsan, iyagoo dhammaystiray. Sidoo kale waxaa cusbitaalkan uu leeyahay emergency department ama qeybta emergency-ga oo ay joogaan shaqaale oo carbisan, 24 hours ayna furan tahay. Marka halkudhigaynu wuxuu noqon doonaa: ma jiri doonto qof dambe oo cabasho sanka iyo dhagaha iyo cunaha qaba inuu aado ama daawo u aado Puntland dibaddeeda.
Marka la cabirayo ama la qiimeynayo maqalka qofka, waa in goobta lagu qiimeynayo ay ahaataa mid sanqadha ka caagan oo ah qol si wacan loo diyaariyey, sida qolkan oo kale. Dr Axmed Warsame Gootaale ayaa sharaxaya.
Aad baan usoo dhaweynayaa idaacadda Daljir oo maanta nagu soo booqatay Gotala ENT and Audiology Hospital. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Runtii Gotala ENT and Audiology Hospital waa isbitaal cusub oo soo kordhiyey adeegyada caafimaadka xanuunada ku dhaca dhagaha, sanka iyo cunaha iyo qaliimadooda. Marka guud ahaan saas soo aragteenba, isbitaalku wuxuu ka kooban yahay dhammaan qaybihii baahida dabooli lahaay oo dhan, hadday tahay qaybtii bukaan aragga iyo endoscopy-ga, qaybtii qaliimada, qaybtii shaybaarka, qaybtii raajada iyo iminku aan joogno qolkii audiology-ga ama cabirka ee sameecadaha. Markaas aad aragtaan boqolkaani waa acoustic room marka afka cilmigiisan lagu yiraahdo, ama qol jabaqda ka caagan. Waxaana loo design gareeyay hab standard ah oo loogu talagalay in qofka cabirka saxdiisa ah oo dhagihiisa ka maqan lagu helo. Marka kolba Ilaahay baa mahad iska leh, muddaan ka shaqaynaynay, akhiiran halkaana soo gaarsiinay. Marka muddaan ku taamaynay in deegaanada Puntland aan gaarsiino service-kan. Haddana bulshadan waxaan la wadaagaynaa inuu service-ka yahay mid diyaar oo available ah already-na. Bulshada waana soo booqataa, waa noo yimaadaan, waana u shaqaynaa. Halkan waxaa yaala mashiinada lagu cabiro maqalka oo laba nooc ah: mashiinka la yiraahdo tympanometry-ga oo loogu talagalay in lagu cabiro xanuunada ee ku dhaca dhagaha qayb ka mid ah, sida dhegta pressure-keedoo kale lagu fiiriyo. Inta badan aad waxaa loogu isticmaalaa waxaa la yihahda screening-ka ama caruurta yaryar oo maqalkoodu yaryahoo kale in lagu ogaado. Sidoo kale dadka waaweyna waa loo isticmaalaa xanuuno gaara. Mashiinka kaloo noo yaal waxaa weeye PTA ama pure tone audiogram, oo ah kii lagu cabirayay maqalka, isla markaasna go'aaminayay sameecadaha qofku uu qaadanayo iyo haddii xanuun kale uu jiro nooc kasta uu yahay, hadduu daweyn u baahan yahay, hadduu u baahan yahay qaliin iyo hadduu u baahan yahay sameecadaba. Mashiinka la yiraahdo pure tone audiogramka baa inta badan go'aamiya. Marka labadaa mashiin baa hadda available ah. Guud ahaan markii horeba saan iriba, waa isbitaal standard ah oo wixii caalamka yaallo oo kale aan ugu talagalnay adeeg noocaas oo kale dadku inay helaaniin. Marka koowaad, markii qof la cabirayo ama laga hadlayo in sameecada la qoraba, intaan qalab laga hadlin ama laga hadlin sameecada, waxaa ka horeysa Environmentiga ama bii'adii qofka lagu cabiri lahaa in la diyaariyo, taasoo ah qolkan markii horeba aan ka hadlay. Intaa ka bacdi, sameecadihii noocay yihiinba waa yaaliin, hadday yihiin mataqaanaa say u kala casrisan yihiin oo dhan, oo aan ugu talagalnay bulshada qiimaheeda kala duwan, qof walba iyo wuxuu ka bixi karo. Dabcan sida moobilada smartiga ay u kala horumarsan yihiin oo maalin walba wax cusub usoo baxaan bay iyaguna yihiin, saasoo kale yihiin. Marka sameecadihiina waa la heli karaa. Waxaa kaloo la heli karaa dee servicekii iyo aqoontii loogu adeegi lahaa dadka oo la socota, iyo adeegiioo dhowo bulshada aan usoo dhoweynay, oo qofka haddii sameecada loo qoro inta badan dee follow up buu u baahan yahay. Bateri ka hallaabay, iyadoo ka jabtay, mataqaanaa iyadoo ka xumaatay. Marka horena markii intii la qoraba qofka lama siiyo, iskalama taga, oo ma aha sameecadu inta badan wax loo qoro mataqaanaa hal mar go'aan laga gaaro. Inta badan qofka waa la soconaa, waa siinaa, guriguu la aadaa, wuu soo jitaabiyaa, wixii cabasho uu qabo nagula soo noqdaa, dib baan ugu mataqaanaa ugu cabirnaa, wixii wuxuu dhibayaan ka saarnaa, jabaqda qaybteeda qayb baan ugu daraa. Marka inta badan waa adeeg asna ee maaragtay free ah, dad aqoonteeda leh maraa ka shaqeeya.
Sidoo kale cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka oo ah meel si casriya u qalabaysan. Halkan waa qaybta sugidta dhakhtarka oo ay ku dhowdahay qaybta soo dhoweynta, fududeynta shaqada cusbitaalka. Halkanna waa qaybta qaliinka oo ay yaalaan qalab dhammaystiran oo qaliinka ah. Halkan waa qolka raajada. Markii ay socotay duubista Raadiyo Daljir, waxaa loo adeegayay bukaan hooyo Soomaaliyeed oo gacanta wax ka qabta cunaha, sanka ama dhegaha. Haddii aad ka cabanayso xanuun, dhakhaatiirta Kootaale waxay u sahlan in ay si fudud u ogaadaan dhibaatada ka jirta cunaha, sanka iyo weliba dhegahaaga, iyagoo isticmaalaya qalab casriya.